Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay si degdega xorriyaddiisa ugu soo celiso mid ka mid ah ugaasyada Somaliland oo ku xidhan xabsiyada dalka Somaliland.
Arrinta Ugaas Cabdiraxmaan ee Burco ka dhacday muddo 10 cisho ka hora, arrintaasi waa arrin aan dalka runtii aan anfacayn, xuquuqdii bini aadmigana lagu tumanayo, xukuumadduna ay samaynayso waxaan cidna aanay dowladda ugu ahaanayn haddii ay joojin weydo. Waxay arrintu maraysaa inay noqoto Ugaas Cabdiraxmaan waxaa lagu haystaa: maxaa beeshaadu u gashay Waddani? Maxaad adigu u gashay Waddani? Haddaad doonaysa inaynu kusii dayno halkan saxaax inaad Kulmiye tahay. Waxaan maalmahan arkaynay Kulmiye Kulmiye ku biiraya. Hadday ummaddu diiddo inay Kulmiye gasho oo kuwii joogayna ay ka dareereen, ma xuquuqal insaankaa meel lagaga dhacayaayo jeelka lagu gurayaa dalka dadka wixii diiday inuu Kulmiye kusii jiro oo uu ka baxo? Waa nasiib darro. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha u soo noqoto nidaamka iyo sharciga dalka, xuquuqda biniaadmigana ha dhowrto sidii ay jaraa'idka ku ahayd. Hadday shacabkana ku wada noqoto iyo tiifiyada ay u caburinaysay iyo jaraa'idka nimada jaraa'idka ay u wada xidhaysay, hadday shacabkii o dhan hadda soo gaadho oo ogaasadii ka bilowdo, waxaa ka soo bixi doonaa waxaan hadhowta natiijadeedu halka ku dhammaanaysaan cidigelinayn.
Sidoo kale xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo hadalkiisa sii wataa, waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland iyo beesha caalamka in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Abaaraha runtii dowladdu waxay ahayd inay mar horeba ugu talagasho wixii aafooyin dabiici ah, wax reserve inay ugu talagasho oo lagaga hortago wixii awooddeeda, inkastoo aynu nahay dal aan la ictiraafin. Ma muuqato. Markay wax dhacaan baa la baraarugaa. Hadda dhaqdhaqaaq waanu arkaynay, laakiin uma muuqato dhaqdhaqaaqii xukuumadda laga rabay, dhaqdhaqaaq ee ummaddu ka filaysay weli may dhaqaaqin. Waxaanu ku gubaabinaynaa dadka iyo xoolaha madhanaya ee ay dowladda ku yihiin inay u gurmadaan oo si dhaqsaa ay wax uga qabtaan, beesha caalamka ugu baaqaan, cid walba ay ugu baaqaan. Waxaananu xisbi ahaan u baaqaynaa dadkeena reer Somaliland inaanay xukuumadda ku hadlaynin, waayo waxaad moodaa mas-uuliyadda saaranba inay yar tahay oy taladooda ku soo ururtay xisbiga Kulmiye gala iyo wixii Kulmiye ka baxa soo xidha. Marka waxaan idigu gubaabinaynaa shacab ahaan gudaha iyo dibadba in abaarahaasi oo aada iyo aada meel inuu dadku madho u dhow markay xoolihii madheen in wixii loo gargaaray loo geysan karayo loo geysto. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa wixii kaalmo ah in ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda reer Somaliland ay ku soo caawiyaan.
Dhinaca kale, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay eedayn uga timiday xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanu yidhi:
Kulmiye wuxuu maalmahan aada iyo aada uga hadlaya oo ay ku celcelinayaan oo aada moodaa inay iyagu weli sax yihiin oonay akhrisanaynba buuggooda Ismaaciil Buubaa oo ah siyaasiga maanta Somaliland ugu weyn ee dalka jooga. Ismaaciil Buubaa waa run, wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii SNM, wuxuu ka mid ahaa raggii Xamar tegey, intuba waa run. Sifir ninka la yidhaha asaasana mu ahayn, SNMna kama mid ahayn, ra-iisul wasaarena uu ka gaadhay ra-iisul wasaare ku-xigeen, safiir baa Kenya looga magacaabay oo abaalmarin looga dhigay. Ismaaciil Buubaane muxuu Hargeysa u yimid baa lagu haystaa oo uu uga soo noqday federaalnimadii. Haddaad rabtaan dadka ina federaal lagu hayo, si aad federaal u tagtaan lagu hayn maayo. Dadkani way ka yimaadeen, waxaanay noqdeen reer Somaliland. Labadaa nin waxaad u kala horreysiinaysaa ina Kaahinow waa qaab qabiil oo aan dhinacna loo soo marin, waana ceeb. Mujaahidna waa tahay, intaa in ka badan ku oran kari mayno, laakiin waxaanu ku leenahay dadku waa dadkaagii. Ismaaciil Buubaanaa waa nin halgamaaya. Subxaaladii maa yakhta, hadduu shalay sidaa sax u arkayay uu maanta dalka kula dhisaayo, waxaad ku haysataa maaha federal maxaad uga soo noqotay, waa Wadani maxaad u gashay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.